Sheekh Deeq Cabdi Xasan oo ka mid ah culimmada waaweyn ee gobolkani Awdal ayaa khudbaddii Jimcadda maanta ku soo qaatay fadliga ay leedahay bisha Ramadaan. Haddaba waxaan idiin kala baxo idinkiyo sheekha.
Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu kitaabkiisa kariimka ah noogu sheegay haddii aynu nahay mu'miniin inuu inagu faral yeelay soon, sidii ummadihii ka horreeyeyba ummaddan loogu faral yeelay, kaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay ujeeddada ka dambaysa inay tahay inay Alla ka cabsadaan oo taqwo ay ka faa'iidaystaan. Daba sidaynu ogsoonnahay, waxaa foodda inagu soo haysta bishii barakaysneed ee Ramadaan, bishaas oo ah bisha ugu fadli badan 12-ka bilood. Waa shahru raxma, waa bil naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala ah oo addoommada ugu naxariisanayo. Waa shahru lmakfira, waa shahru lcidqi min annaar. Waxa uu ku tilmaamay Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin keliya qofka sooma oo fii sabiili illaah u sooma in naarta laga fogaynayo 70 sannadood. Man saama yowman fii sabiili illaah bacada allaahu wajhahu can innaari 70 khariifan, buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hal maalin qofka sooma waxaa laga fogaynayaa 70 sannadood ayaa laga fogaynayaa cadaab. Maxaad u malaynaysaa qofka 30-kaba sooma oo bisha Ramadaan ku dhammaysta soomitaan, Ilaahayna uu waafajiya subxaanahu wa tacaala? Soonku waa dariiqii jannada, ikhwaani fillaah, waa albaab ka mida albaabada jannada, sida xadiiska rasuulku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan, yadkhulu minhu saa'imuuna yowma alqiyaama, laa yadkhulu minhu axadun gayruhum. Yuqaalu: ayna asaa'imuun? Fayaquumuun, laa yadkhulu minhu axadun gayruhum, faida dakhaluu ugliqa falam yadkhul minhu axad. Waa xadiis saxiixa wey oo Imaam Bukhaari iyo keyrkiiba wariyey. Waxaa ku yaalla, buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, jannada albaab la yidhaahdo Rayaan oo ay ka galayaan dadka soomani maalinta qiyaame, kamana gelaya cid aan iyaga ahayn buu ayuu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la odhan doonaa: ayna saa'imuun? Iyadoo macsharkii qiyaamaha la joogo oo addoommadii ay xisaabta wada sugayaan ayaa waxaa la odhan doonaa: aaway dadkii soomi jiray? Dabeetana way kacayaan, buu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la odhanayaa: gala oo albaabkaa furan ka gala. Markay la galaanna waa la soo xidhayaa, buu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam soonku inuu maalinta qiyaamo shafeeco qaadayo oo uu dadkii ehelkiisa ahaa ee saa'imiinta ahaa uu erge Ilaahay u noqonayo. Adagoo cibaado Ilaahay kuu dacwido, maxaad u malaynaysa aad Ilaahay ugu dhowaanayso oo ruknu min arkaan Islaam ka mid a? Waxau leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soonka iyo Qur-aanku waa maalinta qiyaame addoonka way u ergeynayaan, oo wuxuu odhan doonaa soonku: ay rabbi, manactuhu dacaama waashahawaata binnahaar. Ilaahayow, waxaan qofkan ka joojiyey cuntadiisii iyo wuxuu jeclaa ee shahawaadka ahaa ayaan u diiday. Ilaahayow, ergada iga aqbal, buu odhanaya. Sidoo kale Qur-aankiibaa isaguna ergeynaya, buu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo isaguna odhan doona: yaa rab, manactuhu annawma billeyl, aniguna waxaan u diiday habeenkii inuu seexdo, ee Ilaahayow anigana ergadayga aqbal. Fa yushafacaani, buu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Labadoodaba ergada waa laga aqbalaya. Waa bishaaro aad u weyn, ikhwaani fillaah, cidda ay soonka iyo Qur-aanku u ergeeyaan. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday inuu ka aqbalayo, sida nebiguna inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Si gaara Qur-aanka wuxuu u sheegay Nebigu calayhi salaatu wasalaam soonka in qofka dembiga lagaga dhaafo. Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban Gufira lahu maa taqadama min denbihi, buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka sooma Ramadaan isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u soomaaya oo Ilaahay ajar iyo abaal kaga doonaya oo aan istus iyo magac iyo waa lagu dacaayaday inaanay ka ahayn, isagoo rumaysan ajarka iyo abaalka uu ka helaayo soonkan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka siin doono, ile waxaynu sheegayno iyo arrimahan bishaarooyinkaynu ka warramayna waxay u baahan yihiin inay qalbigaaga galaan. Hadday qalbigaaga geli waayaan, cibaadadu waxba ku tari mayso. Qofka markaa qalbigiisa ay galaan ee rumaysan in Ilaahay soonkan uu dembiga kaga dhaafayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu ergeynaya maalinta qiyaame, darajaad sare inuu ku helaayo, bishaaradaa nebigu sheegay ee ah in qiyaamaha looga baaqayo inuu ku helaayo, qofka rumaysan alla dartiina ay ka tahay, gufira lahu maa taqadama min denbihi, buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka waxaa loo dhaafaa wixii hormaray ee dembigiisa ahaa ayaa laga dhaafaa. Sidoo kale, sida ku sugan fii saxiixi Muslim, waxaa nebigu sheegayaa calayhi salaatu wasalaam in cibaadaadkeennan Ilaahay dunuubta ku dhaafo. Asalawaat alkhamsa asalawaat alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatun lima baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir. Waxau leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, salaadaha shanta ah iyo jumcada ilaa jumcada kale laga gaadho, maanta waynu jumcaysanaynaa, ilaa jumcada soo socota laga gaadhayo waxaa lagu dhaafayaa, soonka ilaa soonkiisa kale laga gaadho waxaa lagu dhaafaa, buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, dunuubtii intaa dhexdooda dhacday haddii kabaa'irta laga fogaado. Dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ah ee shirkiga iyo qatlu nafsiga iyo zinada iyo sariqada iyo dunuubta waaweyn ee kabaa'irta qofku markuu ka fogaado, dunuubta yaryar waa lagaga dhaafayaa, buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillaah, mawsimkan inoo soo socda ee sanadkiiba mar inoo yimaada waa fursad aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula xidhiidhayn, ayadoo mar walba xidhiidhka aynu Ilaahay la leenahay aanu go'aynin, haddana waa xilliyada inaynu ka faa'iidaysano loo baahan yahay. Waxyaabaha lagaga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah salaatu taraawiix, oo nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: afshu salaam wa adcimu dacaam wasilu larxaam wasalluu wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Salaanta fidiya, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cuntada iyo waxaad haysataanna dadka wax ka siiya oo quudiya, qaraabadana xidhiidhiya, habeenkiina tukada xilliga dadku seexdo. Tadkhulu ljannata bisalaam, waxaad ku geli doontaa nabadgeliyo jannada, jannadaynu nabadgelyo ku gelaysaan, buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Si gaara isagoo uga hadlaya salaada taraawiixda, waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Qofka Ramadaanta kaca oo tukada isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u tukanaya oo isaga abaal kaga doonaya, isagoo rumaysan abaalka iyo ajarka ku jira ee Qur-aanka iyo sunnadu ay sheegeen cibaadadan, gufira lahu maa taqadama min denbihi, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga dhaafayaa wixii hormaray ee dembigiisa ah. Ikhwaani fillaah, waxaynu ogsoonnahay duruufta hadda caalamku ku jiro iyo cabsida badan ee laga qabo xanuunadan faafaya oo runtii rucbi badan dadka ku riday, oo ay suuroobi karto in la yidhaahdo masaajida ayaa la iskugu iman, sida meelo badanba ka dhacday. Haddii ay dhacdo taa lafteedu, dee waxa weeye cibaadadani cibaado kaa joogsanaysa maaha, fursaddani fursad kaa xidhmaysa maaha. Midda kale, salaada taraawiixda in jamac lagu tukadaay waa sunne, iyada lafteedaa sunno ah, jamaceedaa sunno ah. Qofku gaarna waa u tukan karaa, ehelkiisuu tukin karaa, isagaa kelidii tukan kara. Yani waxa weeyaan waana sidii nabigeennu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka fursaddaas yaan la dayicin. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu wada caafiyada aynu ku jirro Oo aynu cibaadadeenna ku gudanno jamacna, yani waxa weeyaan fa biha wa nicma. Ilaahay baynu ka rajaynaa subxaana wa tacaala, waaynu ka baryaynaa sidii aynu la soo qabsannay inuu inoogu taam yeelo, aafadana inaga joojiyo. Laakiin haddii ay dhacdo, waxaa loo baahan yahay inaynaan dayicin ee aynu ka faa'iidaysanno fursadda caynkaasoo kale aw. Ikhwaani fillaah, acmaasha waaweyn ee bisha Ramadaan aynu kaga faa'iidaysanayno waxaa ka mid ah akhrinta kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayadoo mar walba qofka muuminkii uu darajaad ku helaayo, ajar badanna Ilaahay ka siinaya subxaanahu wa tacaala. Inuu kitaabka Ilaahay gooyaana aanay habboonayn, haddana bisha Ramadaan yacni waxa weeyaan waa shahrulqur'aan wey, waa bishii Ilaahay qur-aanka soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Marka inuu qofku uu kordhiyo oo uu wakhti badan siiyo, sida xadiiskaas nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, suu qur-aanku kuugu dacwiyo ayaa loo baahan yahay, oo aad qur-aanka akhrido, oo aad habeenkii ku tukato, oo aad ku camal fasho ayaa laynaga doonayaa. Nebiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu bihi xasana. Qofka xaraf kitaabka Ilaahay ka mida akhriya, waxa uu ku leeyahay halkaa xaraf xasana ayuu ku leeyahay. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, halka xasanana waa 10 laab ayaa qofka loo xisaabinaya. Halkii xasano 10 laab baa lagu xisaabinaya. Bal adu waxaad ka soo qaadaa alxamd. Alxamdu yani waxa weeyaan isamkaas waxa weeye waa alif iyo laam iyo xa iyo miim iyo daal, waa shan xaraf weeye. Alif, laam, miim waa saddex xaraf weeye. Xaraf kasta waxa uu qofku ku helayaa buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam xasana. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, halka xasanana waxay leedahay ama ay u dhigantaa 10 laab ayay noqonaysaa. Laa aquulu alif laam miim xarf, odhan maaya buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam alif iyo laam iyo miim isku xaraf weeye. Alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf, saasuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillaah, waxa uu aad inoogu dhiiriyey nabigu calayhi salaatu wasalaam inaynu qur-aanka akhrino. Waxaanu inoo sheegay inay ergeynayaan, iyadoo maalinta qiyaame ay ugu soo horrayn doonaan labada suuradood ee ubaxa uu ku tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa suuratu Lbaqara iyo suuratu Aali Cimraan, oo nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: akhriya, fa innahumaa taatiyaani yowma alqiyaama kaannahumaa ghamaamataan aw ghayaayataan aw kaannahumaa firqaani min dayr. Yacni akhriya buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam labadaas suuradood, waa suuratu Lbaqara iyo suuratu Aali Cimraan. Waxay imanayaan maalinta qiyaame ayagood moodo laba daruurood aad moodo, ama yacni waxa weeyaan laba shay oo kusoo hadhaynaya, ama laba kooxood oo shimbiro ah, yacni laba raac oo shimbiro ah. Aayadihii baa noqonaya qaar isdaba yaacay. Maxay u imanayaan? Tuxaajaani can asxaabihimaa, waxay u dacwiyayaan oo ay fagaaraha qiyaamaha u soo xaadirayaan dadkii asxaabta la ahaa inay u doodaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa uga dacwiyaan ayay u imanayaan buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ikhwaani fillaah, inaynu qur-aanka xafidno oo aynu qur-aanka akhrino oo qur-aanka aynu ku camal fallo waa badbaadadeenna adduun iyo aakhiraba weeye. Soo gudboonaaday shaqo la'aan, darasadii baa la fasaxay, iskuulladii baa la fasaxay, jaamacadii baa la fasaxay, yani waxa weeye meerada badan baa la xidhay. Waxaa kaloo ayana hoos u dhacay oo aynu ka warhaynaa dadkii dibadaha wax looga soo diri jiray, oo ayagana aafadaasi markay ka dhacday meelihii laga soo diri jiray ay dhaqdhaqaaqoodii yaraaday. Arrimahaas oo dhan waxay nagu baraarujinayaan ama ay nagu bixinayaan inaynu isku damqanno oo waxaynu hayno aynu wadaagno si Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu naxariisto. Bisha Ramadaan, ayadoo nebigu mar walba uu gacan furaa oo uu deeqsi ahaa, bisha Ramadaanna way ka sii xag jirtay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam, yacni waxa weeyaan sida ay ku tilmaamayaan Caaisha iyo kayrkeed, yani waxa weeye waxa uu bixin jiray bisha Ramadaan si aanu marka kale wax u bixin jirin. Ibnu Cabbaasna wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam wax bixintiisu bisha Ramadaan waxay ka dhaqsa badnayd dabaysha socota.
Ee arlada ku baahaysa si ay yani si ka dhaqso badan ayuu u gaadhi jiray deeqda nebigu ay u gaadhi jirtay dadkiisa, isagoo aynu ognahay nebiga calayhi salaatu wasalaam hayntiisu inay yarayd, inaanu beera lahayn, inaanu xoolo yani waxa weeye saasa lahayn. Keliya waxa uu ku noolaay ahayd waxaa khaniimada ah ee gaalada yani waxa weeyaan uu ka soo qaniimaysanayo. Haddana nebigu deeqsi buu ahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ilaa ay yani isu tilmaamaan oo gaalo fara badan ay ku soo islaamaan nebiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisii furayd, oo ay yidhahdaan waar u taga ninkaasi, nin yani waxa weye wuxuu bixinayaa bixin qof aan gaajo ka baqayn uu wax bixiyo. Waana xaaladda ugu sarraysa bini aadamku gaadha wey. Qofku intuu gaajo uu ka baqayo ama uu carruurtiisa u baqayo ama uu yani dabakawarwar qabo, wax bixintiisu yani waxa weeyaan saamayn badan ma yeelato. Laakiin markuu qofku yahay marxaladda u sarraysa ee aanu isagu gaajaba ka baqaynin, waxa uu hayaba uu bixinayaa wey. Rubamaa inuu isagu gaajo ku seexdo oo dhexda uu dhagax ku xidho, laakiinuu dadka kale wax siiyo. Waxaa loo baahan yahay marka, ikhwaani fillaah, in sadaqada la ogaado. Nabiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, alsadaqatu burhaan, sadaqadu waa xuja buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa burhaan wey. Macnaha waa daliil ku tusinaya qofka iimaankiisa. Qof sadaqad badan oo gacantiisu furan tahay markaad aragto, markaaba waxay tilmaan u tahay inuu qofkaas yahay qof mu'mina oo yani waxa weeyaan iimaankiisu uu yani waxa weeye xujo haysto. Marka inaynu ka faa'iidaysanno ayaa loo baahan yahay, ikhwaani fillaah. Waxaa sidoo kale iyaduna mudan oo mahuraan ah inaynu Ilaahay ka cabsanno subxaana wa tacaala, xaaladdeenno dhan inaynu Ilaahay kaga baqno, arrimaheenna aynu Ilaahay kaga baqno, isla markaana aynu iska ilaalinno waxyaabo fara badan oo wakhtiyada kale aynu isku sii daynayn, oo ayadoon marka kaleba inoo bannaanayn, haddana bisha Ramadaan yani waxa weeyaan nahyigeeda iyo xaaraannimadeedu ay sii xoogaysanayso. Oo nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaaja fi an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Yani qofka aan ka tegin hadalka beenta ah, taswiirka beenta iyo been abuuradka iyo xumaanta qofkaan ka tegin, iyo ku camalfalka macaasida iyo wixii xumaana, Ilaahay dankama laha qofkaas soonkiisa. Ilaahay dankama laha qofkaasi inuu daayo waxa uu cunayo iyo waxa uu cabbayo, waxnama samaynaysa wey. Xadiis kale waa kii nabigu laha calayhi salaatu wasalaam, idaa kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfus walaa yaskhab. Qofku markuu sooman yahay ee maalintiisa soonka uu ku jiro, qofkaasi yaanu dhadhawaaqin, yaanu qaylqaylinin, yaanu caytamin, yaanu aflagaadoonin. Fa in saabahu axadun, haddii isaga cid soo maagto oo la caayo lagu afxumoodo, aw qaatalahu, ama uu dagaalba ku soo qaado qof kale, falyaqul innii imru'un saa'im, ha yidhahdo war waan soomanahay, soonkaygaan ilaashanaya. Rubamaa kaa kalena ay u noqoto edeb oo isaguna uu yani waxa weeye dib u noqdo wey. Waxaa markaa muhiim ah oo waajiba, ikhwaani fillaah, inaynu soonkeenna ka ilaashanno aafada khatarta ah ee la yidhaahdo xanta ayaa isku dirka iyo beenta, oo runtii aad iyo aad khatar ugu ah qofka muslimka ah, waxyaabaha ummaddu ku aafaysan tahayna ah, in laga xoroobo oo Ilaahay looga toobad keenana ay tahay wey. Akhiiran, ikhwaani fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Ramadaanta khayr inagu gaadhsiiyo, kuwa dhammaystana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigo, inagana aqbalo soonkeeda, innaga iyo dadka muslimiinta ah intaba. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan yani waxa weeyaan dadkeenna, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka sabata bixiyo aafada socota ee dhibta adduunyo iyo dhibta diineedba keentay, ee maanta dhaqaalihii dunida dhulka gelisay, saamayna ku yeelatay xataa arrimihii diinteen, oo hadda masaajidadii jamci ha lagu tukado iyo yaan lagu tukanin ay dood u taaganta. Waddamo badan oo muslimka ka mida la xidhay, oo hadda cumradii oo aynu ognahay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ramadaan oo la cumraystaa waxay la ajartahay anigoo la ila xajiyo, ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maanta cid cumraysanaysaa ma jirto.
Waa aafo, waa imtixaan ilaahiya wey, waa cuquubo aynu inagu kasbannay oo markii dulmiga iyo xadgudubka ku dhacaya dad innaga inaga mida aynu ka damqan weynay, ama gaala ha ku rido, ama gaalkalkaal ha ku rido, ama ku kale oo ay wax isu hayaan ha ku riday, dhibaatadaas markii looga gurman waayey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuquubada caamka ah ee dunida aafaysay innagana saamaynta inagu yeelatay inuu Ilaahay keeno waa waxaynu kasbannay weeye. Ilaahay baan laakiin ka baryaynaa inuu inaga yani kor qaado, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadda inaga aqbalo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dariiqiisa saxda ina waafajiyo. Allahuma inaa nastakfiruka inaka kunta ghafaara. Allahuma inaa nastakfiruka inaka kunta ghafaara. Allahuma اغfir khada'ana wacamdana وهزلنا وجدنا وكل ذلك عندنا يا رب العالمين. اللهم هدنا إليك. اللهم نستغفرك فارفع عنا البلاء والوباء. اللهم ارفع.
شكرا، هديت قلبي، شكرا.